Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa xogta dalka oo aan idinkugu soo gudbinayno warar dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda duleedka Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada weerarkaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ah sidee bay markaasi u arkaan dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee waddo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya iyo mucaaridku halkee ayay kala joogaan. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay markii ugu horreysay tirada iyo cadadda ciidan ee jooga dalkaasi Eritrea kadib doodo iyo hadallo ku gadaaman ciidankaasi oo maalmahan baraha bulshada siyaabo kala duwan lagu falanqinayay. Waxaan soo gudbin doonaa daawadayaal imise ciidan ayay dowladda dalkaasi Eritrea u qalabeynaysaa Soomaaliya. Xogo iyo warbixin amuurahaasi ku saabsan ayaanu falanqeyn idinkugu samayn doonaa. Soo dhowaada, halkani waa xogta dalka. Si aad u hesho warar, warbixinno iyo dhacdooyin daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad markaasi la gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada iyana si ay u helaan wararka iyo dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee jira markaasi. Fadlan leegarey oo sheergarey oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Aynu ku bilowno. Dagaal xooggan ayaa waxa uu markaasi ka socdaa duleedka Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu u dhexeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxdaasi Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in haatan dagaal u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka uu ka socdo agagaarka magaalada Gurceel ee gobolkaasi. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen deegaankaasi Burjeed oo u dhexeeya degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarka kadib ayaa waxaa sidaasi ku bilowday dagaal weji ka weji ah oo u dhexeeyey ciidamada isbahaysanaya ee dadka deegaanka iyo xoogga dalka iyo xubnaha weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalkan la isu adeegsaday hubka noocyadii kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee diriirtu u dhexayso. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay inoo sheegeen inay iska caabiyeen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay xubno badan uga dileen deegaankaasi Burujeed. Xaaladdu ayaa haatan u muuqata mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda laga dareemaya aagga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay ku soo qulqulayaan ciidamo dheeraad ah ee dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ah si ay ula dagaalamaan Al-Shabaabka ku sugan qeybo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud iyo Mudugga. Gurceel iyo agagaarkeeda ayaa waxaa muddooyinkan lagu ururinayay ciidamo loo diyaarinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si uu markaasi ay ugu xoreeyaan deegaanada dhaca gobolkaasi dowlad goboleedka Galmudug. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda maleeshiyada ah, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ah, kuwaasi oo iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada halkaasi. Weerarkan markaasi ka socda deegaanka lagu magacaabo Burjeed ayaa la wariyey, siday noo sheegeen xubno dadka deegaanka ah iyo saraakiil ciidan, in lagu jibiyo ururkaasi Al-Shabaab, iyada oo ay markaasi sheegeen in militariga Soomaaliya ay si weyn ugu faa'iideen xubnaha dadka deegaanka ah ee beelaha dirirtaasi ka qayb qaadanaya sida beesha Ceer ee Habargidir iyo sidoo kale beesha Mursade, kuwaasoo la sheegay in xubnahooda dadka deegaanka ee dirirtu qaybta ka ah oo si weyn dhulka u yaqaanay ay keentay in markaasi Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday weerarkaasi dharbaaxa uu kala kulmo. Waa sida ay ku warrameen xubno saraakiil ahi. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa si weyn u biirinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddooyin bilo ah ku qaatay dowlad goboleedka Galmudug. Inkasta Oo dhaqdhaqaaqyadaasi madaxweynuhu ku wareejiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddana Qoorqoor ayaa markaasi ka dhawaajiyey kol sii horeysay inuu qaadi doono mas-uuliyadda ammaanadii uu kaga tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda si loo helo Galmudug nabada oo xor ah, gaar ahaan deegaanada markaasi Al-Shabaabku ay haystaan muddada sannadaha ah, taasi oo markaasi waxyeello xooggan ay soo gaarsiisay ka maqnaanshiyaha gacanta dowladda ee dhulkaasi dadka deegaanka, kuwaasi oo waayay aasaasiyaadkii nolosha aadanaha sida waxbarashada, caafimaadka iyo horumar la taaban karo marka loo qiimeeyo deegaanada kale ee Galmudug iyo markaasi guud ahaanba Soomaaliya ee ka cagan ururkaasi Al-Shabaab gacmahooda, kuwaasi oo baraare iyo markaasi baraare nololeed ay ku jiraan dadka ku nool, taasi oo keentay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay lixaadsadaan oo ay markaasi baxaan xubno xildhibaano ah iyo saraakiil ciidan si ay markaasi u qabtaan deegaanada gobolkaasi Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ee iminku Al-Shabaabku gacanta ku hayaan, sida Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay muddo 15 sano markaasi ku dhow ama ka badanba ururkaasi uu hayo, taasi oo markaasi dadka ay sheegaan in ay waxyeello xoogan ku noqotay caruurta ama dadkii deegaanka markaasi soo korayey muddada sannadahaasi oo xagga waxbarashada ah, kuwa markaasi aanan haysan nolol ahaan, taasi oo aasaasi u ah guud ahaan nolosha. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaridka ayuu ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dib ugu soo laabtay Villa Soomaaliya, isaga oo markaasi ka hadlayay arrimo dhowr ah ayaanu markaasi ka eegi doonaa laba markaasi qodob, gaar ahaan arrimaha ciidamada Eritrea oo xasaasi ahaa iyo mucaaridka, maadaama isagoo mucaarid ah laba jeer lagu weeraray Muqdisho. Si kastaba xaaladda noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isaga qaar ayuu u mahadceliyey xubnaha mucaaridka, qaarna wuxuu ka codsaday inay dagaalka ku garab istaagaan dowladda uu hogaamiyo isaga. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa xilalka soo qabtay iyo kuwa hadda ku loolamaya inay xilka qabtaan, waxaan ugu mahadcelinaynaa sida ay noola fahmeen dagaalka khawaariijta, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu yahay Al-Shabaab oo keliya. 15 sano ayaan u afduubannahay oo dhiigga shacabka ayay jiqayaan oo bannaysteen, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynuhu ayaa siyaasiyiinta qaar ku ammaanay siday dowladda iyo shacabku ula qaateen ama ula garteen go'aanka ah in la isdhaafiyo khawaariijta Al-Shabaab. Waxaan ku ammaanaynaa, ayuu yidhi, siyaasiyiinta ugu garab istaagay halganka aan ku burburinayno fikirka xagjirka ee xaraanxaawayaasha khawaariijta ah ay ku bannaysteen dhiigga shacabkeenna muslimiinta, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale siyaasiyiinta iyo dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ka codsaday is-ogol iyo wadajir inay ku wajahaan halganka dalka ka socda si markaasi looga xoreeyo kooxdaasi. Wixii kala aragti duwanaana wada ogol ku xaliya, yaanan marna la siyaasadeynin dagaalka markaasi khawaariijta lagula jiro, ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu. Madaxweynuhu ayaa sheegay in maanta aysan jirin maalin dadka Soomaaliyeed markaasi guul uga dhowdahay. Dagaalkii aynu ka bilownay Xawaadley iyo Daafaha Xamar wuxuu sii marayaa Xarardheere iyo dhulka fog ee gobollada dalkeenna, ayuu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo taageero u muuqday mid ka dalbanayay shacabka iyo siyaasiyiinta markaasi xagga siyaasadda isku hayaan. Khudbaddan madaxweynuhu ayaa markaasi waxay ahayd markaasi miduu kaga hadlayay arrimo dhowr ah. Geesta kale, Eritrea waa kiis kale oo xasaasi ah, maadaama ciidamo badan ee dowladdu ay geysay, dowladdii isaga ka horreysana ciidamo badan ay markaasi halkaasi u dirtay. Ilaa iyo 10 askari, waa 10,000 oo askari, ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh in dalkaasi ay qalabeeyeen oo ay diyaariyeen. Wareysi uu markaasi siiyey warbaahinta dowladda Eritrea ayuu kaga hadlay socdaalkiisii labada cisho ahaa ee uu ku tegay Eritrea, isagoo madaxweyne Isaias Afwerki kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo markaasi isbahaysiga ka dhexeeya labadaasi dal. Mar la weydiiyey xiriirka waa xeerka xiriirka dalalka Soomaaliya Eritrea, ayuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in xiriirkaasi uu yahay mid taariikhi ah oo muddo soo jiray. Si kastoo xaaladda noqoto, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu sheegay xilligan taageerada Eritrea siisa Soomaaliya waa mid ka sareeya waxa markaasi ay bixinayaan dhammaan dalalka kale. Caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya haysata waa amniga, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Eritrea ma ahan dal weyn oo qani ah, balse waa dal dhab ah. 10 askari waa 10,000 oo askari Soomaali ah oo ay ku jiraan ciidamo gaar ah, kuwaasi oo door muhiima ka qaadan doona.
Mustaqbalka ciidamadeena qaranka ayay noo dhiseen, ayuu yidhi madax ayuu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay ciidamada badda, ciidamada cirka iyo markaasi ciidamo kale oo kala duwan in dowladda Eritrea ay u diyaarisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maruu hadlayay wuxuu yidhi: waxaan horey u haysanay ciidamo ay soo tababartay Eritrea oo ka howlgala Soomaaliya, waxayna markaasi u howlgalayaan ka sarey markaasi si ka sareysa heerkii laga filayey, ayuu ka dhawaajiyey madaxweynuhu. Eritrea waxay si joogta u taageertay dagaalka ay Soomaaliya kula jirto khatarta Al-Shabaab, waxayna gacanta ka geysataa tababar ahaan iyo qalabeen ahaan ciidamada ammaanka, iyadoo sidoo kalena bixinaysa talooyin qiimo leh oo ku saabsan farsamooyinka amniga, ayaa ka mid ahaa hadalladii ka soo burqaday madaxweynaha Soomaaliya uu kaga jawaabayey xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya u dhexeeya. Xogta dalka ayaad la socotaan daawadayaal, halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar iyo dhacdooyin iyo falanqeymo ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, annagoo diiradda saari doona waxyaabaha ugu waaweyn ee ka jira Soomaaliya, hadday noqoto dhaqdhaqaaqyada amni ama markaasi weerarada ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Soo dhowaada, ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada, annagoo halkan kugu soo gudbin doona wararka xilliga ay dhacayaan iyo faahfaahintoodaba. Soo dhowaada mar kale daawaday.